Dowladda Puntland iyo ciidamadeedu yaalaha kaba waxay ku jiraan howlgallo ay maarata kula dagaalamayaan argagixisada caalamiga Al-Shabaab iyo Daacish. Buuraha Calmadow ayaa waxaa ka socday yaalaha kan operationka, meelo badanna nimanka waa laga qabsaday waana la burburiyey. Ilaa iyo dhowr iyo 18 ninna waa laga dilay, maxaabiisna waa laga hayaa. Saadkii ay lahaayeen oo meesha ay ama rasaas ahaato ama raashinaad ama daawo ahaateena waa laga qabsaday. Howlgaladuna way sii socon doonaan haddii Ilaahayna ka dhigo, inta laga soo afjarayo haddii Ilaahayna ka dhigo. Dowladda Puntland iyo ciidamadeeda kala gedisan baan howlgaladaa fuliyey. Dadweynaha reer Puntland iyo dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay argagixisada caalamiga waa in laga qayb qaato sidii loo soo afjari lahaa oo loola dagaalami lahaa, lagana gacan siiyo dowladda Puntland iyo dadweynaheedaba ay diyaar ugu yihiin arrintaa lasaga gacan siiyo meel kasta ay joogaana. Arrimahaas maaragtay ama magaalooyinka baaritaankooda ha haato ama dadka wadooyinka kasoo galaya haatana control adag baa lagu hayaa iyo baaritaan adag. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo operation oo socdo, aan rajeynayna haddii Ilaahayna ka dhigo si dhaqsaa in loo soo afjari doono Al-Shabaab iyo Daacish wixii kaga sugan xuduudaha Puntland.
Waa gartay. Howlgalkani goormuu bilowday, wasiir?
Howlgalkaanu muddaba waa socday, waa loo diyaar garoobayay, haddana waa sii socon doonaa haddii Ilaahayna ka dhigo. Marka wuxuuna ku salaysan yahay ama ku saabsan cid kasta oo Puntland ama xuduudaha Puntland argagixisada caalamiga oo ku jidha ayuu ku saabsan yahay sidii loo soo afjari lahaa.
Deegaanada iyo saldhigyada aada weerarteen waa kuwe? Maxaa ka dhacay? Bal dagaalku suu u dhacay sawiriga sii.
Waxa weeye dee meelaha deegaamada ay deganaayeen sida Madarshoon iyo meelaha lamidka oo kale, waa dhul badan dhulka la weeraray ama iyaga lagu laayay ama laga saaray. Wayna ku wareegeysanayaan kaararka ayay ku wareegeysanayaan. Marka wayna sii socon doonaan howlgallada, wayna sii socon doonaan haddii Ilaahayna ka dhigo. Dhulka buuraleyda iyo dhulka banaanintaba waa lagala dagaalamayaa, waana go'aamada dowladda Puntland ay gaadhay inay dalkeeda deegaamada Puntland kaga nadiifiso Daacish iyo Al-Shabaab iyo wixii la halmaala iyo cid kasta oo iyadu kalalaaso ama rabsho ka wada Puntland gudaheeda doonaysa inay ka sareyso.
Waa gartay. Marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, howlgalkani ma wuxuu jawaab u yahay weerarkii Af Urur?
Maya, weerarkii Af Urur si jawaab waa ugu yahay, laakiinse sideedaba barnaamijka dowladda Puntland mar walba ay kula dagaalami jirtay Al-Shabaab iyo Daacish iyo cid kasta oo argagixisa iyo wax soo jiray buu ahaa ilaa iyo waxa weye xilligii burburka Soomaaliya uu dhacay. Itixaad bay la dagaalantay, Daacish bay la dagaalantay, Al-Shabaab bay la dagaalantay. Mar walba argagixisooyinka Puntland weligeed way la dagaalamaysa iyada iyo dadweynoodii, iyagoo isku duwan bayna iska difaaci jireen. Waxaa la socotaa dhul badan oo ay iyagoo xoog badan ay soo weerareen in lagaga guulaystay lagu laayay, sidii Garacad iyo Suuj iyo sanadkii hore waad la socotaan meelo badan oo lagula dagaalamay. Hadda ka hor baad la socotaan kurtaga buuraha Galgala, Calmadow in lagula dagaalamo oo laga saaray waa la socotaa. Marka mar walba arrintan arrin dadweynaha reer Puntland dhammaantii iyo xukuumadooda ay ka midaysan tahay bay ahayd, ayna kala dagaalamaysay dhulka ay degan yihiin.
Laakiin wasiir, mar walba nimankaas maleeshiyada mintidiintii mar walba waxay galaan buurahan Calmadow, maxaa looga saari waayey oo u adkaatay in laga saaro?
Walaalow, ma adkaan, wax adaga la yidhahdo ma jiro. Markastoo lala dagaalamo waa laga saaraa, laakiin dee way kusoo noqnoqdaan. Buuraha Calmadow waa buur ballaaran oo weyn wey, dhul istaraatiiji wey, way kusoo noqdaan oo nafta soo degaan. Haddana mar walba oo ay isdhibaanba dowladda Puntland tallaabo cad bay ka qaada oo kaga saadhacday sida horeba ay uga saari jirtay, waad ogtahay. Haddana waxa weeye waxaan rajeynayna haddii Ilaahay ka dhigo liigada soo socda labada buuroodba inaan kasoo afjari doono haddii Ilaahayna ka dhigo. Dadweynaha Puntland iyo dowladooda isku duuban arrintaa inaan kasoo afjari doono buurahaas oo baan rajeynayna haddii Ilaahayna ka dhigo.
Marka buurtan Calmadow Galgala haddii aan ku ekaano, imisa toddobaad baad kusoo afjaraysaan?
Ilahay ciidankii anagu sidaa aanu rajeynayna ciidamada iyada dowladda Puntland oo gacmaheeda kala gedisay ciidamo xoogan weeye oo iskaga filan cid kasta oo maaragtay dhibaato rabta inay Puntland ka fiiso, ciidamo iskaga filan weeye. Inkastoo meesha meel dhib badan ay tahay, buuro dhib badan ay yihiin, haddana insha Allahu dhaqsaan rajeynayna arrintaa lagu soo afjaro.
Nimankan kale ee dhinacan kale ka dagaalamaya buuraha ee dhinaca bariga, Daacish, iyaga halkey wax idiin marayaan? Xaaladoodu halkey maraysaa?
Iyaga iyo kuwa kale isukaaya mid weeye. Cid walba waxa weye kuwaas laftigooda si dhaqsaaba iyagana maarata wax looga qabanaya, manoo kala sokeeyaan. Labaduba waa cadow caalamiya oo ummadda.
Soomaaliyeed ama ummadda islaamka dhibaato ku haya, horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeedana diidan. Ummadda Soomaaliyeedna maanta dhibaatada keliya oo ku hadlay cid kastaa soo adeegsatay waa ururada argagixisada ah weye. Dowladnimadii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed la isugu keeni leeyahay. Marka annaga waxa weeye barnaamijka naga waxa weeye in si dhaqsa ah dowladda federaalka iyo maamul goboleedada Soomaaliya iyo Puntland dhammaantood in isku aragti laga noqdo lasoo afjiro ayaan rajeynayna haddii Ilaahay ka dhigo.